Marqaan waxay noqotay magaalada ugu miisaaniyadda culus deegaankaas oo dhan. Sababta waxa weeye, hadda example oo kale, degmada la yidhaahdo Bookh ayaa la tegey. Waxaa la yidhi, imsa miisaaniyad ayaa sanadkii soo saari kartaan? Hadda waa Bookh oo degmo ah weeye. Waxay tii 17 milyan oo bir baanu soo saari karnaa, halka Marqaan oo hadda ismaamul magaalo noqotayna ay sanadkii tiri waxaan soo saari karnaa 37 milyan oo bir ah. Xajmiga u dhexeeya waa garan kartaa. Hadda albaabkaas waxaan uga gudubnay waxa weye waa gobol beesha Dhulbahanta si u heli lahayd. Waan ka shaqeynaynaa, wadadeena waa haynaa. Sababta waxa weeye, xajmiga gobolka Doolo markaa fiirisid, reerka Dhulbahanta la yihahda ugu dhul badan, ugu degaan badan. Mahadnaqayaa madaxweyne Mustafa Cagjar oo aan kula kulanay magaalada la Stockholm, magaalada caasimadda waddankan Sweden, bishii November 29-keedii sanadkii tegay 2024. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, meel kasta waad naga dhegeysanaysaan, halkani waa Cabaas Madani. Muuqaalkan isgaarsiiya, meel dheer ka tuura. Waxaan idin siinayaa warbixin. Arrinta koowaad aan ka hadli doono waxa weeye, caawa waxaan idin geenaya dowlad deegaanka Soomaalida, warka ka cusub ee farxadda leh, gaar ahaan reer SSC Khaatumo. Degmooyinka la magacaabay, ismaamul magaalooyinka la magacaabay, waxa ay ku leeyihiin reer SSC Khaatumo ee degan dowlad deegaanka waa idinka warbixinaya. Arrinta kale aan warbixin kooban idinka siinaya waxa weeye shirkii Laascaanood ka socday, wararkii ugu dambeeyey xaguu maraya, dadku way isweydiinayaan dabcan. Taasna warbixin baan idinka siinaya. Like-ta iyo subscribe-ka iyo share-ta iyo follow-da oo isgaarsiiya. Qodobka koowaad, bushaaro, bushaaro, bushaaro dhammaan reer SSC Khaatumo ee degan dowlad deegaanka. Dadka reer SSC Khaatumo, especially beesha Dhulbahante, dowlad deegaanka waxay ku leedahay deegaan ballaadhan, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Doolo. Markaad maabka fiirisid gobolka Doolo maabkiisa, dhulka ugu badan waxaa degan reerka la yidhahdo Dhulbahante weeye. Dadkaasi wax degmaa deegaankaasi kuma ay lahayn. Waa la gacan bidixeeyo, siyaasado badan baa loo adeegsaday inaanay degmo helin. Siyaasadahaasu meelo badan bay ka socdeen oo dadkan lagu curyaamiyey. Mahadnaqayaa madaxweyne Mustafa Cagjar oo aan kula kulanay magaalada la Stockholm, magaalada caasimadda waddankan Sweden, bishii November 29-keedii sanadkii tegay 2024. Muuqaalkan aad aragtid, halkaasaanu kula qadeynay annagoo jaaliyadii reer SSC Khaatumo iyo reer Doollo ah. Waxaa weye labadaba waa matalaay. Waxaanu kala hadalnay arrinta ugu muhiimsan oo ah deegaankani inuu helo degmo iyo ama gobol ama ismaamul, waayo qabalooyinka ay wax ku xisaabiyaan dadkani 82 qabalo ayay ku leeyihiin, qabale ayay ku leeyihiin. Waxaa weye dowlad deegaanka ummadda intaa leeg ee deegaankaa degana degmo ma laha oo ismaamul magaalo ma laha. Wax la qaadan kara ma aha. Madaxweynaha waa uga mahadnaqaya, Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar, inuu naga ballan qaaday arrintaas. Ballanqaadkaasina wuu oofiyey. Haddeer oo waxaa la magacaabay oo la meelmariyey in Marqaan oo ah deegaan ballaaran, aada iyo aadna u koray dhaqaal ahaan iyo magaalo ahaan, dadka ku noola populationka markaa fiirisid, magaalada la yidhaha Marqaan ay tahay meel runtii weyn oo xajmiga ay ku fadhido iyo dadka ay xukunto iyo deegaanka ay tahay meel weyn oo u qalanta. Waxaa la siiyey ismaamul magaalo. Ismaamul magaalo waa sharaxi doonaa waxa u gaarka ah iyo waxay degmo kaga duwan tahay. Taas horta waa good news, waa bushaaro. Waan u hambaliyeynayaa dadka reer SSC Khaatumo, hambaliyaan idin leeyahay. Sidoo kale degmada Shaxda oo Buuhoodle qeybta waxaa weye dowlad deegaankana waxaa laga dhigay degmo buuxda. Waa bilow wanaagsan. Waa ka jeclaan lahay in gobol layna siiyo, laakiin waa bilow, tama mayna hayn. Waa uga mahad celinaya mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka, sida uu uga turjumayo baahida dadka deegaanka, baahida dadka deegaanka. Waana madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee deegaanka soo mara, dadka Soomaaliyeed ee deegaanka degan u xaqsoora. Waan uga mahad celinayaa reer Doollo iyo reer SSC ba. Baal dahaba ayaad ka gashay, madaxweyne. Waana kaga mahad celinayaa runtii ballanqaadkii aada noo samaysay inaad sideedii u oofisay.
Waxaan rajeynayaa in deegaanka oo dhan laga soo baxo oo loo mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kalena madaxweyne Mustafa Cagjar, hogaamiyaha wanaagsan, markuu shaqo wanaagsan uu qabto waa in la bogaadiyo weeye. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan marka, ismaamul magaalo maxay tahay? Ismaamul magaalo waa meel gobol aan gaarin, degmada ka tagtay weeye. Councilkeeday leedahay, golaheeda deegaanka dooranaysa, meel kale wax looga yeedhin maayo, iyadaa ismaamulaysa. Toos bayna dowladda deegaanka Soomaalida, toos bay Jigjiga ugu xurmaysay dowladda deegaanka Soomaalida, halka degmadu ay hoos fadhido gobolka ay markaa ka tirsan tahay. Waxaa imaan doona oo ay heli doontaa miisaaniyad ballaaran oo ah mid sanadla ah oo dhaqaalo badan ah, oo waxbarashada iyo biyaha iyo korontada iyo adigu haddii Alla kuurayahay structureka guud ee dhismo ee magaaladaasi iyo inta ku xeeran ba xukuntaba. Waxay helayaan miisaaniyad ku filan ayay helayaan. Waxay helayaan taladoodu inay iyagu madax banaanaadaan oo ay council doortaan oo councilkooda in iyagu sii doorto. Maayer bay yeelan doontaa. Mikaaniyaadkii oo dhan baa loo dhamaystirayaa. Waxaana ku xigta, haddii Alla kuu ron yahay, inay gobol markaas usii gudubto oo ay gobol ay noqoto. Sidaas Marqaan maxaa lagu qaatay? Marqaan maxaa lagu qaatay? Waxaa la sameeyey guddi. Madaxweynahana wuu noo sheegay Mustafa Maxamed Cumar markii aan Stockholm aanu kula kulannay. Waxaa la diray guddiyo qiimeyn ah ayaa la diray. Marqaan waxay noqotay magaalada ugu miisaaniyadda culus deegaankaas oo dhan. Sababta waxa weeye, hadda example oo kale, degmada la yidhaahdo Bookh ayaa la tegey. Waxaa la yidhi, imsa miisaaniyad ayaa sanadkii soo saari kartaan? Hadda waa Bookh oo degmo ah weeye. Waxay tii 17 milyan oo bir baanu soo saari karnaa, halka Marqaan oo hadda ismaamul magaalo noqotayna ay sanadkii tiri waxaan soo saari karnaa 37 milyan oo bir ah. Xajmiga u dhexeeya waa garan kartaa. Waxaan marka taa u sharaxayaa, awal ma la samayn jirin. Example oo kale, haddii Alla kuuran yahay, meel aan degmo ahayn ismaamul may gudbi jirin, laakiin Marqaan imtixaankii way ku baastay. Sidaasay degmana uga gudubtay, gobolla ay kaabi u hayso, degmana ay ka tagtay, ismaamul ay tahay. Waa magaalo weyn, dadka ku nool, ummadda ku nool, deegaanka ay xukunto, capacity ay ku fadhido. Te madaxweynuhuna waa tegay, waa soo arkay, guddigii qiimeynaysana way soo aragtay. Marka hambaliyaan leeyahay reer Marqaan iyo ummadda reer SC oo dhan oo ay usoo kordheen ismaamul magaalo. Degmada Shaxda iyadu toos bay Wardheer iyo Doolle hoos tegaysaa. Waa degmo fuula, iyaduna mikaaniyaad badan bay yeelan doontaa oo ay degma leedahay oo dhan. Waxaan rajeynaynaa hadda albaabkaas waxaan uga gudubnay waxa weye waa gobol beesha Dhulbahanta si u heli lahayd. Waan ka shaqeynaynaa, wadadeena waa haynaa. Sababta waxa weeye, xajmiga gobolka Doolo markaa fiirisid, reerka Dhulbahanta la yihahda ugu dhul badan, ugu deegaan badan. Waa la hagraday, siyaasado badan baa lagu waxa weeye gacan bidixeeyey. Waxa weeye maantase way soo jeesteen, diyaar bay u yihiin inay dowlad deegaanka wax la qaybsadaan oo ay waxa weye dadkooda dhinac ka raacaan. Waxaa soo kordhi doonaa oo reerka Dhulbahanta la yihahda usoo kordhi doona miisaaniyadda marka laga yimaado dhaqaalaha iyo mashaariicda iyo horumarinta magaalooyinkaasi. Xildhibaano badan bay heli doonaan hadday tahay heer federaal. Hadda xildhibaan bay kuleeyihiin federaalka dhexe, gabadh baa fadhida reer Hagara. Waa kordhayaa golaha baarlamaanka dowlad deegaanka, hadda xildhibaanay kuleeyihiin, waa kordhayaa. Sababta waxa weye degmo iyo ismaamul baa yimid, sooma? Codku markaa waa isbedelaya, sooma? Awal cid kale hoos fadhiya, laakiin maanta iyagaa la hoos fadhiyaa. Marka taasina waa guul weyn weeye. Hambalyaan leeyahay, madaxweynahana waa u mahadnaqaya, dowladdiisa iyo kabinetkiisa. Dadka reer DDS weliba Dhulbahanta waxaan leeyahay, deegaankaasina dhista, dowladda ku biira, New Booliska gala, dowladda waxa la qaybsada. Waxa weeye dadkiina waxa weeye haddii ala ku dhinac ka raaca insha Allahu tacala, oo dowladnimada ilaaliya oo shuruucda iyo kala dambeynta dowlad deegaankana u hogaansama. Aan kaloo aan ku darayaa inaan u mahad celiyo isagana saaxiibkii Faysal Rashiid oo ah madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo mas-uulka uga ah. Waa uga mahadnaqayaa isaguna shaqada wanaagsan iyo kaalinta uu hawshaasi waxa ka qaatay. Dadaalku ma yara, rag badan baa shaqeeyey. Waan markaa iyagana insha Allah si gaar ugu wada mahad celin doonaa, laakiin si guud baan idinku mahad celinaya insha Allah. Qodobkayga labaad, Laascaanood baan dhex genaya caawa. Laascaanood maxaa ka socda? Laascaanood, magaala madaxda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxay martigelisay 3000 ku dhowaad oo erga ah. Meeshaasi waxaa ka socda shirka dhamaystirka dowlad goboleedkaas halkaas ka dhalan doona.
Waxa weeye munaashiq badan baa la sameeyey, wadahadallo badan, isku guurguuritaan. Guddiyadii waan idiin sheegay, toddoba xubnood baa min 44 loo qeybiyey, 31na korjoogteen baa laga dhigay. Wax badan baa discussion lagu sameeyey. Meel fiican bay hadda maraysa, kaabiga ayaana maraya. Berrito waxaa suuragala in shirka lasoo gabagabeeyo. Waxaa dhici karta haddaan berri soo gabagaboobin inuu maalinta Axadda soo gabagaboobo. Waxaa la ansixin doonaa dastuurkii lagu dhaqi lahaa dowladdaas goboleedkaas la yeeli doona ee magaca cusub yeelan doonta. Waxaa samaysmi doonaa structureka guud ee dowladnimadaasi in wax badan laga bedelo. Calankaa ka mid a, magacaa ka mid a. Calankoo kale sidaan filayo astaan baa lagu dari doonaa, waxa weye cagaara, sidaan xogta ku hayo. Magacoo kale, example oo kale, Waqooyi Bari Soomaaliya la qaadan doonaa saan filayo. Sababta waxa weeye 1960gii magaalooyinka Ceerigaabo iyo Laascaanood ama gobolada hadda Sanaag iyo Sool loo kala Burco hadda markii dambe Togdheer noqotay, gobol gaara noqotay, baa laga xukumi jiray. Waxaa la oran jiray waqooyiga, Waqooyi Bari Soomaaliya la oran jiray. Sidaa daraaddeed magacaas oo kale waa magac kulmin karaa Sanaag iyo Sool iyo Togdheer oo maamulkani hadda wakiil ka yahay dowlad goboleedkani. Marka taas waa taa. Calanka wasaan idiin sheegay, waa dhisan cusub baa lagu sameyn doonaa. Waxaan arkay dad badan oo ka qaylinaya oo le calanka calankaya. Meeshan waxbaa la isku darsaday, waxbaa la wada yeeshay. Halyeeyadii dhintay iyo halgamayaashii waxay u dhinteen waxa weeye waa dowladnimo weeye, waa inaan meel kale wax looga soo yeedhin, in dowladnimadaas hana qaado. Laakiin maadaama dowladdii la ballaariyey oo dad badani dowladdii qeyb ka noqdeen oo dowladdii waxa weeye ay noqotay dowlad la wada leeyahay, wax badan baa isbedeli doonaa. Marka dadku yaanay meel uun ku dhegin oran halkaa haddaan waxaana loo sameyn wixii kalaba ma jirto. Waxa weeye guddiyaa la xilsaaray, dad baa dharigeyna la wadaaga, wixii dadkaas ku heshiiyaan ee si wada jira ayaa mar walba sharciga soconaya. Dastuurka waa la ansixin doonaa. Dastuurka marka la ansixi doono, la ansixiyo kadib, shirki saas kusoo xidhmay. Xildhibaanada baa la qaybsan doonaa, qolo walba inta saamigeeda ay qaadan doontaa. Sidaa daraaddeedna guddiyadii baarlamaanka soo xidhaya baa la magacaabi doonaa. Saasaa dowladda ku dhaqaaqaysa insha Allahu tacaala. Wax hadda la isku diidan yahay ma jirto. Dhammaan gabagabay ku dhowdahay. Dhammaan shaqadii lasoo qabtayna aad baa loo shaqeeyey, weliba especially labadii maalmood ugu dambeeyey aad baa loo shaqeeyey. Waxaan rajeynaynaa barito haddaanay soo gabagabo saa dambe, ugu dambeyn Axadda in lasoo gabagabeeyo oo hawshii dowlad dhiska dowlad goboleedka lasoo gabagabeeyo. Mar haddii dastuurka gacan cod gacantaga lagu ansixiyana, wax walba haddii la meel mariyo dastuurka, dowlad dhiskii waa dhammaaday. Waxaa dhiman un xildhibaanadii lasoo xiro. Ilaahay fadligii waxaan rajeynayaa inay guul kusoo dhammaato, wadar ogol iyo isfahanna waxa weeye ay kusoo dhammaato. Markii hore waa jiraan beelaha qaar saluug muujiyey ama saami qaybsiga ergooyinka, laakiin majoritygood haddeer dhammaan waa la xaliyey. Saa muuqaalka ka horreeya ku sheegay, shirkan ay qeyb ka yihiin. Dowladdani waxay noqon doontaa dowlad weyn oo badaheedii leh, oo khayraadkeedii leh, macdantii kala duwaneed leh, oo shidaalkii leh, oo khayraadkii oo dhan dowladdan waxa weye Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa Ilaahay ku galladay. Wax badan baa soo socda, wax badan oo ku farxi doontaa baa soo socda. Muhiimadda waxa weeye, waxaa loo dagaalamay ee loo halgamay ee juhdiga badan loo bixiyey waxa weeye waa in Soomaali aan la kala goyn, Soomaali inaan la kala goyn, in xididada loo siibo kuwa goonigoosatada iyo kuwa haddii alla kuureeyahay aragtidooda la dhacsanba, labada kooxoodba in xididada loo siibo. Sida hadda muuqatona xididada waa loo siibay, waa lagu kala adkaaday. Waxaa la isku dayay in weeraro argagixisan la fuliyo si shirka looga hortago. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda SSC Khaatumo, gaar ahaan laamaha ammaanka, sida ammaanka caasimadda loo sugay, sida ammaanka ergooyinka loo sugay, sida hawsha hadda ay noogu socoto. Waa waxaan loo dhigi karin weeye. Aad baan uga mahad celinaya laamaha ammaanka, abaalmarin iyo bogaadin baad mudan tihiin. Shacbiga caasimadda ku dhaqanna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida ergada baaxadda weyn aad usoo dhaweyseen ee aad u qaabisheen ee gobonimada ee aad dareenkiina uga kacdeen ee aad guryihiina kusoo dhaweyseen ee aad ma garanaysaa. Waxaan rajeynaya insha Allah Laascaano inay noqon doonto halka Soomaaliya oo dhan ay isugu timaado haddii eeba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaasaan idinku soo gabagabeynaya insha Allah.
Wararka wixii kasoo kordha deegaanka oo dhanna halkan ayaad kala soconaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.